Waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gawa. Jimco wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa duhurnimo bisha Maarso ay 22 tahay. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid noqotay shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada ee Minnesota. Maxay tahay shaqada hay-addaas ay qabato?
Waxa ay saameysaa qoysaska, caruurta, waayeelka, dadka naafaha arrimaha ku saabsan. 1 milyan oo qof oo Minnesotana ay ka helaan caawimaad.
Waddanka New Zealandna maantay aadaanka salaada Jimcaha ayaa dalka oo dhan si toos ah looga baahiyey. Waxaa kaloo aan idiin haynaa barnaamijkii waayaha nolosha iyo wararkii ciyaaraha. Mar kale dhegeystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi. Waxaanse marka hore ku bilaabi doonaa wararka caalamka. Xasan Cali Geelle ayaa
Mahadsanid, Faarax. Kuuriyada Waqooyi ayaa shaqaalaheeda kala baxday xafiis ay labada Kuuriya ku wada xiriiri jireen oo ku yaala magaalada xuduudda ku taala ee Kaesong. Xafiiskaasi ayaa la furay sanadkii lasoo dhaafay si loo dhiirigeliyo in labadani dal ay wada hadal galaan oo ay wanaajiyaan caaqaadkooga. Kabixitaanka Pyongyang ayaa yimid kadib markii uu guuldarro kusoo dhammaaday kulan wadahadal ah oo bishii lasoo dhaafay ay magaalada Hanoi ku yeesheen madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aankaasi, waxayna ku baaqday in shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ay kusoo laabtaan sida ugu dhaqsaha badan xafiiskaasi. Waxaana baaqaasi jeediyey Chan Haisang oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha mideynta qoysaska ku kala lumay colaadda labada Kuuriya.
북측의 이번 철수 결정을
Dowladda Kuuriyada Koonfureed waxay aad uga xun tahay go'aanka ay qaadatay dowladda Kuuriyada Waqooyi ee ay shaqaalahooda ugala baxday xafiiska wada shaqaynta ee labada Kuuriya.
공동연락사무소가
Waxaan rajaynaynaa in ay go'aankaas ka laaban doonaan mustaqbalka dhow oo sidii caadiga ahayd aan hawsha wada shaqaynta halkaa uga sii wadi doono, sida uu dhigayo heshiiskii dhex maray labada wadan.
남북 공동연락사무소가 정상 운영되기를 바랍니다.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa dalka Talyaaniga u jooga in dowladda dalkaasi uu ku soo daro ama ka dhaadhiciyo mashruuca caalamiga ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Shiinaha. Talyaaniga ayaa rajaynaya in heshiiska mashruucaasi uu ka caawin doono baayac mushtariga uu dibadda u dhoofiyo iyo inuu soo jiito shirkadaha maalgashiga si loo dhaqaajiyo dhaqaalaha dalkaasi ee haatan liita. Balse arrintan ayaa walaac ku abuurtay wadamada xulufada la ah dalkaasi Talyaaniga. Qarax xoogan oo Khamiistii shalay ahayd ka dhacay warshad kuwa kiimikada oo ku taal magaalada Yangcheng ee bariga dalka Shiinaha ayaa ilaa haatan la ogyahay inay ku dhinteen 44 qof. Qaraxa ayaa burburiyey dhismooyin kale oo xoogaa ka fogaa halka uu qaraxaasi ka dhacay. Shirkadda leh warshadaasi ayaa horey looga digay xadgudubyo la xiriira badqabka warshadaha ee loogu talagalay dalkaasi. Siyaasiyiinta Britain ayaa haatan eegaya oo qiimeyn ku sameynaya muddada gaaban ee hogaamiyaasha reer Yurub ay Khamiistii u qabteen Britain inay uga baxdo Midowda Yurub. Ra-iisul Wasaare Theresa May ayaa maanta kasoo laabanaysa Brussels oo uu shalay ka dhacayay kulanka hogaamiyaasha reer Yurub, waxayna isku dayi doontaa in xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Britain ay ku qanciso inay taageeraan heshiiska ay haatan la gashay reer Yuruba. Haddii ay codsigeeda aqbalaan, Britain ayay tahay in ugu dambeyntii dhammaadka bisha May ay soo gabagabayso qorshaheeda ka bixitaanka Midowda Yurub. Haddiise baarlamaanka Britain uu arrintaasi ku gacan sayro, waxaa lagu simayaa ilaa iyo 12-ka bisha Abril, xilligaasi oo ay tahay in Britain ay la timaado qorshe kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ammaanay jawaabtii ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ay ka bixisay weerarkii dhowaan lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch, wuxuuna sheegay in dabacsanaanta ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay tusaale u tahay dunida oo dhan. Hadalkan Erdogan ayaa aada uga duwan hadal horey uu u jeediyey kadib markii uu dhacay weerarkaasi dadka lagu laayay, hadalkaasi oo ka caraysiiyey wadamada New Zealand iyo Australia. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Suuriya ayaa cambaaraysay go'aanka madaxweyne Trump uu ku sheegay in buraleyda Golan Heights uu u aqoonsaday inay leedahay Israel. Dowladda Suuriya waxa ay sheegtay in buraleydaasi Golan Heights ay yihiin islamarkaana ay weligood ahaan doonaan dhul Suuriya leedahay iyo Carabtu. Warkii caalamkana waa naga intaa idinku wareejiyey Faarax iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Geelle aad ayuu mahadsan yahay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Bilaabay waddanka New Zealand ayaa waxa uu baahiyey aadaan, waxaana dadku ay aamuseen muddo 2 daqiiqo ah kulamo lagu markii toddobaad uu kasoo wareegay weerarkii lagu qaaday masaajiddo ku yaala magaalada. Ra-iisul wasaaraha waddankaas Jacinda Ardern ayaa waxa ay ku biirtay kumanaan qof oo ku baroor diiqayay meel u dhow masjidka Al Nuur oo ka mid ahaa labadii masjid ee dadka lagu laayay Jimcihii hore. Imaamka oo la yidhaahdo Jamaal Fawda oo dadka tujinayay ayaa waxa uu yidhi: "Niyad jab ayaa nagu dhacay, balse inagu ma aynan jabin." Firdowse Maxamed Cilmi ayaa warbixin arrinta ku saabsan noo diyaarisay.
Kumanaan kun oo qof ayaa maanta oo Jimcaha isugu tegay beer u dhow masjidka Alnuur, kaasi oo Jimcihii hore weerar lagu qaaday ay ku dhinteen 50 qof oo ka mid ahaa jamaacadii masaajidkaasi ku tukanayay salaada Jimcaha. Dadkan ayaa u ducaynayay muslimiinta lagu dilay halkaasi iyo dhibanayaasha kale ee dhaawacu uu kasoo gaaro weerarkaasi. Aadaanka salaada Jimcaha ayaa laga baahiyey telefishinka iyo raadiyaha qaranka ee dalka New Zealand, kadibna waxaa xigtay 2 daqiiqo oo aamusnaan ah, taasi oo lagu xusayay dadkii la laayay.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Weerarkii lagu qaaday toddobaadkii hore masaajidka Alnuur ayaa horseeday in maalintii Khamiista ee shalay ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku dhawaaqdo in dalkeeda laga mamnuucay dhammaan hubka darandooriga u dhaca. Khudbad ay jeedisay ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa waxa ay ku sheegtay in dadka New Zealand ay barodiiqayaan lana midaysan yihiin walaalahooda muslimiinta. Waxa ay soo xigatay xadiiskii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kaas muslimiintu ay yidhe haddii qayb ka mid ah jirkaasi uu xanuunsadana ay qaybaha kale oo dhan la xanuunsanayaan. Imaamka masjidka Alnuur Jamaal Fooda uu ku sugnaa masjidka markii uu weerarku dhacay Jimcihii hore ayaa waxa uu sheegay in ninkii hubeysnaa uu jebiyey quluubta malaayiin qof oo daafaha dunida ku sugan. Masaajido badan oo ku yaala guud ahaan dalkaasi ayaa albaabada u furay dadka aan muslimiinta ahayn ee soo booqanaya. Aas jamaaci ah ayaa loo sameeyey 30 ka mid ah dadkii ku dhinta weerarkii lagu qaaday masjidka, kuwaasi oo uu ka mid ahaa ilmo yar oo 3 sano jiray. Haween badan oo aan muslimiin ahayn ayaa madaxa soo dabooshay, waxa ayna taasi ku muujinayeen isku duubni iyo in ay garab taagan yihiin dadka muslimiinta ah.
Fardowse, aad ayay u mahadsan tahay. Isla qodobkaas ayaanan kusoo qaadi doonaa galabta barnaamijka dooda ee Waxay Ila Tahay, innaga oo si guud u eegi doona amniga masjidyada ku yaala wadamada ee muslimiintu ay ku nool yihiin, ha yeeshee ee looga tirada badan yahay, iyo gaar ahaan raadkii uu reebay iyo waxa laga baran karo weerarkii ka dhacay magaalada Christchurch. Waa galabta barnaamijka, hadduu Ilaahay idmo, 5ta galabnimo Waxay Ila Tahay ee dooda. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi haddaan aadnana, sidii warkaba aad ku maqlayseen, waxaa howlwadeenadeeda ay kala baxday xafiiska isku xirka labada Kuuriya ee ku yaala xuduudda Kaesong. Xafiiska oo la furay sanadkii hore ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay inuu gacan ka geysto wadahadallada labada dhinac. Waxaa loo arkayey astaan ah in Pyongyang ay ka go'nayd in ay hore usii wado xiriirka kala dhexeeya Seoul. La bixitaanka shaqaalaha ayaa waxa uu daba socdaa shir madaxeedkii guul daraystay ee Donald Trump iyo Kim Jong Un ku dhex maray magaalada Hanoi bishii hore. Laura Bicker ayaa warkan waxa ay kasoo dirtay magaalada Seoul. Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe ayaa soo jeedinaya.
Kuuriyada Waqooyi ayaa joojisay xafiis ay labada dal ku xidhiiri jireen oo albaabada loo furay sanadkii hore kadib markii uu soo hagaagay calaaqaadka labada dal. Ujeeddada laga lahaa ayaana ahayd in xafiiskani uu fududeeyo wadahadallada labada Kuuriya. Siyool ayaa sheegtay in Jimcihii lala soo xidhiiray laguna wargeliyey in shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ay ka baxayaan xafiiska gelinka dambe ee maanta. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aankaas, waxayna ku baaqday in shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ay u soo laabtaan sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan. Xafiiskan oo ku yaala xadka milatariga kacaagan ee dhanka Kuuriyada Waqooyi ayaa saamaxayay in mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay si joogtaa u xidhiiraan markii u horreysay tan iyo dagaalkii Kuuriya. Dal kastana waxaa xafiiskaas uga shaqaynayay 20 ruux. Laura Beki oo ah wariyaha BBC da ee ku sugan Seoul ayaa sheegtay in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ay uu rajaynayay In xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka caga adag ku taagan yahay, balse waxay u muuqataa in Kuuriyada Waqooyi aysan sidaas dareensanayn.
Haybe waa uu mahadsan yahay. Warbixintii Laura Bicker ay kasoo dirtay magaalada Seoul ayuu nala socodsiinayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Maraykanka, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Canab Guuleed oo ka mid ah Soomaalida degan gobolka Minnesota ayaa guddoomiyaha gobolkaas waxa uu dhowaan u magacaabay xil sare, kaasoo ah kaaliyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada oo ah wasaarad aad u weyn. Haddaba waraysi ayaanu kala yeelanay xilkan loo magacaabay iyo waxa ay ku heshay iyo wasaaraddan waxa ay qabato Canab Guuleed, waxaana ay u warantay Siyaad Siciid Saalax oo marka hore weydiiyey waxa uu yahay xilka loo magacaabay.
Saad u ogtahayba, gobolka Minnesota waxaa dhowaan la doortay governor. Governorkaasina wuxuu soo magacaabaa xilalka wasaaradaha wasiiradii maamulkeeda wadi lahaa. Wasiiradaasna waxay keensadaan wasiiro ku-xigeen iyo dad kale oo maamulka la wadaa qeybtaasi. Marka anigu waxaan dalbaday oo aadna laygu dhiirigeliyey in aan dalbado wasiir ku-xigeen hay-adda la shaqeysa bulshada. Hay-addaasi markii aan dalbaday, waxa aan nasiib u helay inaan noqdo kaaliyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada.
Canab, maxaad ku heshay ama ku mutaysatay xilkan kaaliye wasiir ku-xigeen ayaa la isweydiiyey?
Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo deganeyd gobolkan iminka muddo dhowr iyo toban sannadood oo 20 sano ku dhow. Intaa aan joogayna waxa aan wax ka bartay oon kasoo shaqeeyey meelo badan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha la shaqeeya arrimaha bulshada. Iminkana waxaan fursad u helay intii ugu dambeysay inaan la shaqeeyo jaamacadda Minnesota, weliba lasii shaqeeyo qeybta ku saabsan dadka naafada ah. Waxaana kasoo shaqeeyay mashruuc ku saabsan autismka oo aada u saameeynayay Soomaalida. Marka waxaan ka imi background ballaadhan iyo cilmi jaamacadeed oo ku habboon xilka dowladda.
Canab, wasaaradda arrimaha bulshada ee Minnesota aad madaxdeeda ka mid noqotay, maxay qabataa oo ay shaqadeedu tahay?
Wasaaradda arrimaha bulshada waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee gobolkan Minnesota ee uguna dhaqaalaha badan. Waxa ay saameysaa qoysaska, caruurta, waayeelka, dadka naafaha arrimaha ku saabsan. Marka wasaarad weyn weeyaan oo ballaadhan oo runtii 1 milyan oo qof oo Minnesotana ay ka helaan caawimaad.
Dabcan Canabey, wasaaradani waa ay qaybo badan tahay. Adigu qaybtee baad ka howlgelaysaa?
Qeybta la ii xil saaray waxaa ku jira qeybta ku saabsan howlaha saameeya dadka naafada ah. Waxaa kale oo la socda qeyb guryaha ah oo aada u weyneyn laakiin, iyo waxaa jirta qeyb iyaduna xil saaran dadka dhagaha aan aada wax uga maqal. Waxaa kaloo ku jirta qeyb weyn oo iyaduna ah qeybta maskaxda iyo dadka addictionka oo iyagana la isku yidhaahdo behavior health. Laakiinse mar haddaad tahay la taliye, waxa aad helaysaa fursad aad waano ama advice ka bixisid wixii arrimo ah ee ku saabsan qeybta iyo wixii kale ee uu ku xil saaro wasiirku.
Waagaag, taasina waxay ahayd Canab Guuleed, waxay u warramaysay Siyaad Siciid Saalax oo nooga soo warrama gobolka Minnesota. Dhanka ciyaaraha haddii aanu eegno, waxaa caawa la ciyaari doonaa ciyaaraha isreebreebka ee loogu soo baxayo koobka ee qaramada ee qaaradda Yurub, waxaana jira ilaa iyo toddoba kulan. Kulamadaas waxaa is arki doona Ingiriiska oo martigelinaya kooxda Czech Republic iyo Moldova oo wadankeedu ku martigelin doonta kooxda Faransiiska. Labadaas ciyaaroodba waxa ay dhici doonaan 10:45. Bulgariana waxa ay la ciyaari doontaa Montenegro, Luxemburgna Lithuania ayay is arki doonaan, halka Poland ay martigelinayso kooxda Ukraine. Albaniana Turkiga ayay wada ciyaari doonaan, iyada oo Andorana ay sidoo kale Iceland la ciyaari doonto. Ciyaarahaasna waxa weeye ciyaaraha isreebreebka ee koobka qaramada qaaradda Yurub. Waxay kasoo baxaan barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, dhegeystayaal. Bal markanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Waayaha Nolosha.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdilaahi Jaamac. Kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa, haddii ee baydmo, sida ay tahay iyo dhowrka suuqyada caanaha qaarkood ee magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho.
Xaqiijiyaan.
Caanaha la cabo, dhegaystayaal, ayaa dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan waxay ugu jiraan daruuriyaadka aan laga maarmin. Fayadhowrka weelka caanaha lagu keeno iyo suuqyada ay kusoo degaan sida ay yihiin iyo nadaafadooda sida looga shaqeeyo ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa marti ku ah dad kala jooga magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Aan ku horeeyo martida magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ka diyaariyey suuqa degmada Kaaraan ee caanuhu kusoo degaan ee magaalada Muqdisho wariyaha barnaamijka uga soo warrama magaaladaasi, Xasan Stiila.
Waxa aan dhex taaganahay suuqa caanaha ee degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Suuqan caanaha yimaada waxa ay kasoo galaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ee mashquul aad u weyn ayaa suuqa laga dareemayaa. Waa xilli galab ah, caana ayaa la kala iibsanayaa. Waxaan doonaynaa inaan ogaano bal faydhowrka guud ee suuqan sida uu yahay.
Magacay waxaa la yidhaha Xaama Macali Cabdulle.
Meeqa sana caanaad ganacsanaysa?
Waxaan ka ganacsanaya 18 sano. Aan fadhi hadda sacaad caadi u fadhaa, laakiin 20 iyo dhowraan wax bad aan awel gaday, laakiin hadda caadi waxaan u fadhaa 18 sano.
Waxaad iga warantaa guud ahaan suuqan caanaha ee degmada Kaaraan, nadaafadda guud ee suuqa.
Suuqa Kaaraan aaday u fiican tahay, ganacsigiisu waa wanaagsan yahay. Waxaan ku leeyahay shaqadiisu way fiican tahay.
Maam, waxaad iga warantaa faydhoorka guud ee weelasha lagu keydiyo caanaha ee aad iibiso waa sidee?
Waxaan ku kaydinaa caagaga, ilan ma haysano talaagooyin iyo walax wax ku kaydin ma haysano, laakiin waxaan ku kaydin caagtana dhaqnaa, waa carugaynaa, waa cugaynaa, waa carugaynaa, biyo kulaan ku bufinaynaa, kabacdiina caanaa ku shubaynaa, waa ku xerayna, waa kuwan hadda dhowr jiirkanada gadashadii tallaa, waad garanaysaa malayna.
Waxaan rabnaa inaan eegno weelashan lagu keediyo caanaha, seed nadaafadiisa u egtaa, see u nadiifisaa?
Waxaan ku nadiifiyaa waa dhaqaynaa, oomaan ku shubaynaa, waa dhaqaynaa, waa dhaqaynaa, waa nadiifinaynaa. Waxaan ku shubaynaa biyo kulul, waa cugaynaa. Markaan cugno kabacdi biyaan dib u saaraynaa, waa ku bufinaynaa, kabacdiina caanaa ku shubaynaa, ku kaydinaynaa.
Caanaha ee yimaada waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadan Kaaraan, xaggee ka yimaadaan? Gobol noocee ay kasoo galaan caanaha?
Waxay ka imaadaan Qalimow, waa ka imaadaan meel la dhahayo Cadaga Moblin way ka imaadaan.
Waxaad iga warantaa guud ahaan nadaafadda suuqa, gaar ahaan qaybtan caanaha.
Dadku waa kala nadiifsan yahay. Hadda siduu reerkiisa ku yahay uu suuqana ku yahay kulley ma weel la xalin oo la dhaqin wax laguma shubo, laakiin abakaarta waxay qabtaa tallaagooyin, weelal, meelo oo caano ku shubtaan oy ku kaydsadaan oy macnaha ku qabowsadaan. Aan kuma qabnay caagta inaan iska xalana, iska cogana oo iskaga shubanaa, ilaan waxaan iska naha dad iska masaakinana.
Haddii aad maqasheen faydhowrka guud ee suuqyada lagu iibiyo caanaha ee gobolkan Banaadir, dhinaca kale waxaa jira shirkado yaryar oo iyana casriyeeyey caanaha xoolaha. Waxaan hadda la joogaa mid ka mid ah shirkadahaasi caanaha casriyeeyey ee xoolaha. Bal adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cali Abubakar Maxamed. Waxaan ka mid ahay Alkhaliil Milk Company. Xoolaha aan caanahooda aan iibino caafimaadkooda waa laga taxdiraa. Badlan dhakhaatiir gaar bay leeyihiin, meeshay ku xariisan yihiin, weelasha lagu sameeyo, dhish lagu soo lisano, badanaa waa la farsameeya, waa la hagaajiyaa mar walba. Markaan kasoo tago meesha laga soo meesha lagu xanaaniyo xoolaha, magaalkana dhowr meel baan u qaybinaa. Laba baranji aan ku leenahay magaalada. Labada baranji haddaan ka tago, hodheelo waaweyn baan siinaa caanaha aan u qaybinaa. Haddana waxaan kala leenahay rukun badan baan kala leenahay. Caanaha markii la keeno oo filinjeerka inta la gelinin oo markii la keeno lasoo dhigayo, dad badan oo u taagan feel ugu jiro si ay u kala qaataan.
Waxaad ii sheegtaa caanaha marka lasoo liso ee xoolaha laga soo liso, weelasha lagu keeday laftirkooda faydhowrkooda guud waa sidee?
Waa ka taxdirnaa nadaafadda. Waad aragtay aan umaleynaya hadda meeshaan joogay wax tuxsay iyo waxaas kuma arkin aan umaleynaya. Meesha nadaafadeeda zaaid aa loogu dadaalaa. Filinjireyaasha maalin walba waa la hagaajiyaa, waa la dhaqaa intii caanaha la keenin, waa la hagaajiyaa, la dhaqaa ayagoo nadiifa diyaarsan baa la keenaa caanihii. Xagga haddii aan u gudbo qaybta kale oo geel uu ku xiraysan yahayna, dad waxaa jooga nadaafadda keliya qaabilsan oo mar walba sameeyo si waxaan intii xoolihii iyo wixii la gudagelin oo weelasha hagaajiyo, qaar dhiishi oo culeen iyo waxaas ay geliyaan. Haddii lasoo lisay kadib, haaman waaweyn ayaa meesha caanihii lagu shubay. Haamankana ayagana way hagaagsan yihiin. Haamanka marka lagu shubo kadibna waa la xirxiraa, bac baan u xirxirnaa, liiter iyo nus liiter baan u xirnaa caanaha.
Aad buu umahadsan yahay wariye Xasan Stilla iyo suuqaasi caanaha warbixintaasi uu ka soo diyaariyey. Waxaa inoo soo socda marti Hargeysa nala joogta oo iyana ka hadlaya fayadhowrka suuqa caanaha ee magaalada Hargeysa. Balse marka hore aan eegno dhinaca Facebooka iyo dhegeyste ka mid a dhegeystayaasha barnaamijkan kala socda bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Soomaaliya iyo qodobkan waxa uu ka yidhi. Waa tan Mune Maxamuud.
Cabdinuur Axmed Hooldageer oo jooga Burtinle waxa uu yidhi: run ahaantii nadaafad xumo baahsan ayaa ka jirta suuqyada caanaha lagu iibiyo, waxaana si dhaqanka ahaa ee caanaha lagu shuban jiray oo laga tegey, iyada oo taa beddelkeeda la isticmaalo caagado iyo waxyaabo plastic ah. Waxaan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed inay caanaha u isticmaalaan weelkii hore ee dhaqanka ahaa.
Dhegeystahan iyo dhegeystayaasha kale aad u tirada badan ee barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action barnaamijkan ka dhegeysta, aragtidana nagula wadaaga, aad bay u mahadsan yihiin.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Magaalada Hargeysa markaynu eegno, suuqa ugu weyn ee ay kusoo degaan caanuhu waa suuqa Gobonimo, iyadoo ay jiraan kala duwan oo magaalada ah oo ay caanuhu yimaadaan. Dhammaan suuqyadan waxay isaga mid yihiin weelka caanaha lagu keeno oo ah caagado la tilmaamo in aanay xalmin, sida dadka dhaliila weelka caanuhu ay sheegaan. Martida magaalada Hargeysa nala joogta waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada caanaha ee Barwaaqo, ahna guddoomisada ururka caanaha ee Caanamaal, Marwaluul Aw Axmed Xasan. Waxaa kaloo nala jooga Cabdiraxmaan Cali Nuur oo ka mida dadka qaab ka duwan qaababkii hore looga ganacsan jiray caanaha uga ganacsada marka la eego weelka lagu keeno iyo weelka ay kaga soo qaataan xeryaha caanaha lagu maalaba. Waxaan ku horreeyey Marwaluul oo aan weydiiyey bal hadda fayadhowrka suuqa caanuhu sida uu yahay waxa ay ku qiimayn lahayd, waxaanay tidhi:
Waxa weeyaan suuqa caanuhu markii u horreysay nadaafadiisu way liidatay, laakiin iminka waxoogaa kor wuu usoo kacay. Haddii uu usoo kacayna waxaa naloo sameeyey aqalaa naloo dhisay, garadii baana laga baabiyo, kuwo cusub baana loo dhisay, waxaa naloo sameeyey kabadho, miisas baa naloo sameeyey, maxay ahayd toy marmaraa naloo dhigay, waxaa naloo sameeyey bulaacad aan ku shubno uskaga dareeraha ah. Waxaa kale oo naloo dhigay qaboojiye, inkasta oo qaboojiyuhu naga xun yahay oon weli noo shaqo gelin.
Maxaa dhacay? Qaboojiyahaasi wuxuu ahaaba lagu yiri container weyn oo lagu talagalay caanihiina soo hadhoo dhan inaad ku qaboojisataan. Muxuu shaqayn lahay?
Wuxuu u shaqayn laayahay containerkaasi weli qoladii noo dhigtayna kamay daba imanin. Containerkiina marka lagu istaarmaya, marka la istaaro laakiin wax qaboojiya ma tuurayo. Tanaad leedahay xagga nadaafadda way hooseysaa. Dee horta suuqu waa suuq weyn, waxa isugu yimid hilibkii, caanihii, khudradii, intiiba iskugu timid. Marka waxaa la fadhiyaa wadooyinkii kala habeyn lahaa ee inta la sibireeyo dee nadaafadda yeelan lahaa oo dhula. Waxaa ku ganacsanaya qoladii khudradda. Hangaradii iyagu loo dhisay ee sida iyadan oo kale loo dhisay ee u yaalayna way banaan yihiin, bisaaska ayaa gala. Run marka loo dhigbo galo sheekada yar nadaafad xumadaa, waxaad moodaa inay dowladda hoose ka gaabisay
oo aan kala nidaaminayn suuqyadii,
oo aan kala nabaamin, halkii waddo ahaydna waddo aan ka dhigayn, halkii loogu talagalay dadku inuu ku ganacsadana aan odhanaynin ku ganacsada,
oo aan ku ilaalinayn meelihii loogu talagalay khudradda, hilibka inay galaan.
Qolo waliba halkeedii ilaa caanuhu way ku jiraan, hilibkuna wuu ku jiraa, laakiin qoladii khudraddu wadadii ililada ahayd ee la marayay ee loogu talagalay in dee la nadaafadiyo oo inta sibir lagu daadiyo dee dadka iyo dadweynuhuba maraan bay degan yihiin. Biyihii ay mishiinka ku ridiqday ayay ku daadinaysaa, kuwii salarka ay ka shubtay ayay ku daadinaysaa, dee uskagaa dareeraha ayaa meeshii.
Waxaa kaloo Luuley laydku eedeynayaa oo dadka caanaha dhaliila ay sheegayaan weelka caanaha ku qaadaan inaanay nadaafadoodu fiicnayn, kuwa laydinku keenana aan nadaafadoodu fiicnayn, saa daraaddeedna dadku khatar ba ugu jiraan inay cudurro qaadaan caanaha ka yimaada.
Horta weelka caanaha lagu keena waa caagado, caagadaha baasiinka laga xalo, kuwa laga xalo saliidda cuntada ee lagu soo dhoofiyo. Horta waxyaabaha noocaasa lagu soo qaada. Caanihii hore dhiilaha iyo joogaga lagu keeni jiray ma jiraan.
Ma ka fakeraysaa ina bedeshaan?
Haddee adigu dhaqaalahay ku xidhan tahay, bedelku dhaqaalahay ku xidhan tahay. Annaga mar dhexdii waxaana la siiyey hay'adda FAO la yidhaha baa xogaaga joogagana siisay, haddana joogagii nagumay filaanin oo wax dee aanu rarano way noqon waayen, waayo baabuurka keliya wuxuu sidaa 100 joogoo min 20 litira intay soo qaadayaan.
Waa kuu soo noqonaya Luley, waxaanu isla eegi doonaa mas-uuliyaddan cidda iska leh, ma idinka, ma dowladda dhexa? Balse waxaan wareegayaa Cabdiraxmaan Cali Nuur oo isagu ka mid a ganacsatada caanaha. Waxaa laga yaabaa in waktiyo dhoweyd meelo badan oo Somaliland iyo meelo ka mid a Soomaaliya baa lagu soo kordhiyey qaab cusub oo caanaha looga ganacsado, oo ay soo kordheen dad iyagu sameeya xoolo intay samaystaan xerye samaysta ama inta ay baabuur samaystaan caanaha soo iibsada. Cali, oo adigu kuweed ku jirta, ma kuwa caanaha soo iibsada ee wareega ee miyiga caanaha u doonta ee weelka ka duwan weelkan ay noo sheegaysay Luul kusoo qaata, mise dadka xoolaha dhaqda ee caanahana iibiya?
Waan salaamayaa Luul oo ah guddoomiye ku-xigeenka dee meesha caanaha ugu badan magaalada keenta.
Way jiraan dadka haddii caana amba geel ha dhaqdaan ama ha soo iibsadaan oo annagu ka mid nahay. Way jiraan. Dee anu waxaan ka mid dadka haddii geela dhaqda caana soo iibsadaan. Annagu dee waan ka koobanahay Luuliyo, dee waxaa laga yaabaa inaanu wax yaroo koobanna iibino oo inteedii ka yar. Dee meeloo koobana naalo. Annagu sababtaan uga nadaafadda suuqa ugiyo dhawaana waxa weeyaan iyagu suuq weynaa weeyaan, waa meesha keliya dee caanaha magaalada Hargeysa ee aad arkaysaa, halka keliya dee caanaha qancin kara.
Idinku maxaa ku keentaan caanaha iibsaan?
Annagu waxaanu keenaa joog baan ku keennaa, joog baan ku keennaa annagu.
Maxaa ku sii iibsaan?
Marka dambena dee joog baan kusii iibinaa oo weelka dee jaandiya suuqa yeel baan kusii iibinaa. Dee ay Luuliya sheegaysay joogaa dee beriyood iyaga la siiyey, iyaguba ay ku iibiyaan, kuwaasoo kalma anaguna kusii iibinaa. Laakiin marka laleeyahay dee aynu eegna xagga nadaafadda iyo xagga aynu ka eegano, waxaan keenaya dee aynu leenahay maxaa iyaga Luuliya loo leeyahay way caanuhu way nadaafad, waa laga nadaafad fiican yahay. Waxaa keenaysaa qayb horta waa sidaa Luuliya sheegto, waxaa kamid ah waxaa ka mas-uuliyad dowladda hoose oo iminka Luuliya waa runtooda hangarkooda uu shaqeeya oo loo hagaajiy, laakiin kii ku xiga khudradda ayaan cidbo ku jirno basasoo go'aano dee waa runteed oo taa way ku taxsanta oo dowladdii hoose doorka qaadan lahayd.
Idinku markaa ka hadlaysaan tiina maxaa iibsaan?
Ha, annagu caanimaan iibinaa, dee waanu ka dhownaho iyaga waxaan uga nadaafad dhownahay annagu waan iyaga waan ka koobannahay weel dee koobna aan ka koobannahay iyo dee aanu iyo spaceka aanu haysanano ka duwan.
Intee lego caanaad iibsaa adigu
Annagu ilaa 300 iyo waxoogaa iibinaa suuragala oo joog hadda, laakiin dadka aanu siinaa annagu ma meeshada kale kuma iibino.
oo joog?
Meeshada waxa laga yaabaa ilaa 100 meelahaas naga baxaan baa laga yaabaa.
Waayo Luley, mas-uuliyadda caanaha in nadaafadooda la ilaaliyo iyay saaran tahay ma idinka mise cid kale aad eedda saaraysaan oo nadaafadda caanaha aad leedihin iyo faydhowrka suuqa iyo wixii idinka dhimanay aad dareemaysaan inaad ku hagaajin lahaydeen haddii aad heshan?
Weelbedelka marka laga hadlayo waxaa ku shaqale dowladda. Waxay ugu shaqo leedahay waa inay iyadu barnaamij fidisaa oy idaacadaha intay kasii daysay inay tirada weelkii waa la bedelaya. Markaabay tii reer miyiga ahaydna ku dhiiranaysaa, ay bedelaysaa weelkii oo ay odhanaysaa naaba laba joogii soo iibiyo, waa tii soo diranaysa, ba laba joogii soo iibiyo. Waxa la yidhi caagadii waa la turo, caagad lama arki karaa la yidhi. Tii halkanana wixii ay iibsan karaysay bay iibsanaysaa, ay ku biirsanaysa. Horta bedelkaa weelka dowladda ayaa ku shaqale, annaguna inaanu hirgelino oo markaa aanu ku dhaqanno ayaa fiican. Haddii la waayo laakiin inay dawladdu ay nagu dhiirigeliso oo ay askarta kantaroolada joogto u sheegto tirada baabuurka aan sidan joogiyuu soo gelin, dee taan bay caanu ku soconayaan oo ay weelku ku bedelmi karaa. Laakiin inta ay dawladdu ka aamusan tahay ma bedelmayo weelku, kaan baa lagu soo qaadanaya.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi nala joogtay stuudiyaha BBC Media Action ee Hargeysa, Luul iyo Cabdiraxmaan. Waxa inoo soo socda dhegaystayaal maanso aan idinku talagalnay oo dhinaca isla xisaabtanka dhiirigelinaysa, balse marka hore aan ku noqdo Mune Maxamuud iyo mid ka mid a dhegaystayaasha tirada badan ee Facebooka nagala socda. Mar kale waxa ay ku qoreen ama ay nagala wadaageen isla qodobkan aragtiyahooga.
Cadnaan Maxamed Axmed oo jooga magaalada Boosaaso oo qodobkan aragtidiisa isna kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: xaqiiqdii goobaha caanaha lagu iibiyo waxaa ka jira xaalad caafimaad darro oo baahsan oo u baahan in wax laga qabto. Waxaanan ugu baaqayaa dowladda iyo cid walba oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay wax ka qabtaan xaaladan cakiran. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta.
Aad buu mahadsan yahay dhegaystahan iyo dhegaystayaasha kale dhinaca Facebooka barnaamijka kala socda.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Haatan dhegaystayaal dhinacii maansada aan eegno. Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan waa maasanyahan ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxa uu inoo hayaa maanse uu bixiyey Xalaal Miirad. Dhegays wanaagsan.
Allaa laga xishoodaa, xalaashaa la quutaa, xoolaha dadweynaha xad baa laga samaystaa, xaqaaga iyo gowska xabag laysu mariyaa. Xurmadaada buuxdee Rabbi kugu xayaabiyo, shaarkaaga xararka leh layskama xayuubsho, sharaf lama xaraashee, xilkasma ku dheerow. Xayndaabka noloshiyo xeerkiyo dastuurkiyo xuduudaha shareecada nafta lagama xoro, xadka lagama saaree, xukun oo haduudsiin. Xurmo waxa ku siin kara dadka aad xushmaysiyo inta aad xaqdhowrtee xubintooda siisee, ninka aad xumaysaa isna waa ku xiijaa. Xil waxaad ku leedahay xakamaha naftaadiyo xaqa waalidkaagiyo xididkiyo xigaalkiyo xaajada islaamkee xiska qodobadaa geli. Waa xero adduunyadu ninba xool ku noolyo, xubku waa bariisto, kala xeerar weeye, kala baro xogtoodo, xigmad iyo aqoon dheh.
Aad buu mahadsan yahay maasanyahanka Cabdinaasir. Toddobaadka dambana maansooyin kale oo isla xisaabta ku saabsan. Qodobka doodiisa aan jecelnahay inaad barnaamijka soo socda aad nagala qayb gashaan waxay ku saabsan tahay sababaha hortaagan ka faa'iidays la'aanta khayraadka kalluumaysiga ee badaha Soomaalida.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeena Waayaha Noloshu intaasi hayno joogo. Toddobaadka dambe haddii Eeba idmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciye Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabad gelyo.
Xilka ku igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qada oo.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkaasi Waayaha Nolosha intaa aanu ku dhaafno. Aan idin xusuusiye, barnaamijkeena dooda Waxay Ila Tahay galabtana waxaan kusoo qaadaynaa amniga masaajidyada iyo raadkii uu reebay iyo waxa laga baran karo toogashadii ka dhacday masjid, labadii masaajid ee ku yaalay Christchurch ee ay ku dhinteen 50-ka qof. Waa noo galabta haddii uu Eebe idmo iyo barnaamijka Waxa Ay Ila Tahay. Inta waqtigaa ka horeysana waa aniga iyo Mwangi iyo Firdowso oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.